Barnaamijka Isxilqaan ayaa ah mid guulaystay, muwaadiniin badanna u suuro geliyey in ay si weyn uga qayb qaataan maalin kasta dib u dhiska dalka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa markii labaad si baaxad leh isugu soo diyaariyey dhismaha xarunta Tiyaatarka Qaranka oo halbowlo ah dalka. Mareeyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo shaqaalaha hogaaminayay, ayaa sheegay in ay mar kasta u taagan yihiin wax kasta oo lagu hormarinayo danta guud ee dalka.
Maantay waa maalintii labaad oo aan ka soo qayb galayno hawshan Isxilqaan. Markaan dhismahan Tiyaatarka Qaranka fiirino, maalintii aan ka shaqaynaynay iyo maantay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Gacan weyn oo maaragtay farsamo ayaa ka muuqata. Waxaa noo muuqatay inuu gabagabo ku dhow yahay. Insha Allahu tacaala, marka saddexaad oon soo laabanno, waxaan rajaynaynaa inaan ku soo gaarno asoo caddayn iyo riinjiyeyn ay ku socoto, shaqa qaranna ay ka bilaabanayso.
Dhinaca kale, shaqo adag ayaa ka socota Maktabadda Qaranka, waxaana kaltanka degmooyinka ku qornaa degmada Dayniile oo si weyn isugu soo abaabushay Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Barnaamijka Isxilqaan ee degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan 17-ka degmo ay kaga qayb galayaan maanta oo Axad ah oo taariikhdan ay ku beegantahay 20-ka bisha ee aan kaga qayb galnay shaqada qaranka ama Isxilqaan. Waan ku faraxsannahay, diyaaraan u nahay inaan kaga shaqeyno barnaamijka Isxilqaan oo aan ku dhisanno inta meel ee la asteeyey, sidii maxaa la tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka, taalooyinka ayaga ah. Ka maamul ahaan maamulka Dayniile, maamulka degmada Dayniile magacooda anigoo ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, dareenkeynana oo yacni uuna tusayaa inaan waxaas iyo wax lamida aan ka qabano shaqooyinka noocaasiya.
Xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa fariin u kala diray baarlamaanka iyo bulshada Soomaaliya.
Baarlamaanku hadda fasax buu ku jiraa, khaasatan hablaha baarlamaanka ku jira. Waxaan ugu baaqayaa iyo dhallinyarada baarlamaanka ku jira inay maalin qaataan, inay shacabku wuxuu gacmaha kula jira ay wakiilka ku yihiin, iyaguna ay gacmaha la galaan oo maalin aan ka shaqayno halkan, naf iyo maal labadaba aan u hurro.
Goob walba oo dawladdu leedahay dad ayaa jira dhiigmiirada oo dadka masaakiinta lacagta ka qaata. Bal ayagu dalka ma leh oo gaaru ma leh, waa waxaan wada leenahay, ummaddu ay leedahay. Maktabadda adigaa iskale, ayadaa iskale, anigaa le, waa wada leenahay. Waxaa laga yaabaa qof intuu degay inuu dadka haddana lacag ka qaadanayo.
Mareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure, ayaa si weyn ugu mahad celiyey shaqada laga qabtay tiyaatarka iyo maktabadda.
Maanta cid kasta oo aragta tiyaatarka waxay ka dareemaysaa isbeddel weyn oo haddii Alla ku rajo fiican ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo damiirlana uu dareemayo dadku hadday istaagaan inay wax qabsan karaan. Waana tii hore loo yidhi: ummaddii isxilqaantay addinkiiyo laxaadkiiyo awooddeeda midayda, aayaheedu waa guul.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.